على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad fara badan iskale oo fursaddan na siiyey oo awooddan na siiyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta dhex joogo carruurta agoonta ahayd. Waxaan ku fikiray soon oon bilaabanin, ma aragtaay, inaan ilmahaas afurkooda aan ka fikiraa oo aan raadiyaa. Dad wanaagsan oo muxsiniin ah oo ehelkayga ah iyo aqribadayda iyo kuwo kaloo muslin ah kulli baa ii soo kaalmeeyeen. Fursaddan bay i siiyeen inaan carruurta dhex imaado oo wixii aan u tari karo aan u taro oon la afuro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad ugu mahadnaqahayaa dadkii Turkiga ahaa ee muddada badan soo waday meeshan baan aad ugu mahadnaqahayaa. Shaqo wanaagsan bay soo qabteen, laakiin hadda dayac fara badan baa jira. Waxaa dayac oo jira shandarwadooyinkii carruurta way ka dhammaadeen, joodariyaashii way iska dhammaadeen, jikoonigii iyo diningkii iyo classroomskii iyo maaragtay dormitoryyaashii kulli floorskoodii way jajaban yihiin, musqulihii waa iska ciriiri, classrooms in la kordhiyaa la rabaa. Marka ummadda islaamka ah iyo inta madaxda ah iyo nin kasta oo u kaalmeyn karo beec mushtarka kulli in loo kaalmeeyo carruurtan baan ka codsanayaa oo garab la siiyo. Meeshan waxaa ku nool 180 ilmood oo agoomo ah baa ku nool. Haddee kanacana way jirtaa, waad ogtihiin, shandarwada ma laha, beershidihii waa dhammaadeen, alaabta Turkiga badi waa dhammaatay, wixii oo maaragtay perishableka ahaa. Cuntona way u baahan yihiin. Laba hadda maxaa ilaa iyo maalinkuu Turkiga uu dhacay earthquake gacantay kala baxeen. Intaas waxaan un ku wadwadnay, ma aragtaaye, ruuxan wax ka soo qaad, madaxan wax ka soo qaad, qofkan wax ka soo qaad, sidaas baan meesha ku wadwadnay. Marka wax noo kaalmeeyo Ilaahay ha noo sahlo. Ilmahan kaalmo fara badan bay u baahan yihiin. Dadka magaalada Dhadhaab deganna waxaan ka codsanayaa marmar maalmar inay isku soo darsamaan, maalin hooyooyinka ay imaadaan oo wax keenaan oo carruurta la afuraan oo wax u keenaan, oo sida hadda maanta ay sameeyeen oo kaleete. Shalay waxaana soo booqdeen Cabdigeedi iyo Aamiin oo DC-ga meeshan ah iyaana soo booqdeen, waxayna qaban qaabiyeen maanta inay afurka noo sameeyaan. Ilaahay khayr fara badan ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu kabo. Marka madaxdeennan carruurta ha soo xasuustaano, ha soo xasuustaan carruurtan. Mar walba dadku waa loo baahan yahee, ilmahan agoomaha ah hala soo xasuusta. Maxaa yeele Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi, aniga iyo ninkii agoon u gargaaraa sidaas intuu labada fardood isugu qabtay buu yidhi, sidaasaan jannada ku noqonaynaa. Jannaha la raadsado, jannaha la raadsado. Sidaasaan idinku dardaarminaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.